Habarashadii aad nagu taqaaneen iyo tan iyo tanaa yeeli waan kasoo gudubnay horta. Taa waan ka nimid. Adiga de waad u qaadan weyday ninkaa halkaas sidaas halkaa idhi, haddana ayar la iska daay. War Somaliland dhamaystiise wax kale.
Maya, anigu sharcigu baa ilaa imika daba socdo ka Hadda sharci yaqaan baa lahayd.
Dee sharcigii anigu waa la mariyey. Aniga Sharcigi waa la
Sharcigii dalka laga odeeyey markaa.
Sharcigii dee maya, adigu guddidaydii lafteedii ayaa de kitaabkaygii noo baadhay, buuggaygii sharci oo wax badan ka eeg.
Buga sharcigu xilku ku dhaafinayay iyo xubinimada eh.
Ma adigaa go'aaminayay inuu dhaafinayo?
Sharcigu muxuu go'aamiyey?
Sharcigu wuxuu go'aamiyey in digniin laysiiyo.
Dee lama saarin bas.
Horta dhegeyso, in digniin laysiiyo.
Soo taxal laga dhigay sharciga.
Dee horta dhegeyso, sharcigu wuxuu go'aamiyaan kuu sheegay. Muuse wuxuu yidhi waddadiina sharci kama xubintaydina meesha kuma jiro.
Maxaa marka hore markaa lagu dari waayey?
Dee markii dee adu 14 xubnood baa la xulay, laakiin priority inay ku jirtuun baa la yidhi, laakiin xeerku muu dhigin kaydkuna waa inay laba ahaadaan xeerkaasi dhigin. Markaa sharcigeena markaa maadaama xabadii la yidhi
Marka haddaad dhaafto xilka, cid deegaan kale abuu gudbi lahaa
Dee ciddii eegaan galaa waxyaaba badan baa markaa dhinac walba laga eego. Marka inaan kursigiina reerka laga lumin, aniguna dee ciqaabtii iyo sharcigii wixii lay marsiinayay laygu marsiiyo iyo raaligelintii wixii lai soo jeeday intiina waa sameeyey.
Qof kale oo miyaan xeerka lagu soo dari karin waxa weeyaan u qalmo oo reerka xeerka miyaan lagu soo dari karin dushaba laga keeni karin? Ilaa adigaba xeer aan jirin baa lagu eegay iyo odayeyni.
Xeeraan jiran horta.
Dee odayeyn baa lagu eegay.
Maye, dee wixii Sharcigu ka dhigayay ayaa lay marsiiyey.
Sharciga. Oo lasii odeeyey.
Dee adu odhan xeeraan jirin baa
Laakiin ba odayeyn kala qeex ee xeer waa xeer la yaqaano, waxa qabta iyo qodobka qabta iyo waxa loo soo qaadanaya.
Waa inta la isdagaalay.
Midna waa dusha lagaga keeno, waxa la yidhi xal xal.
Horta tayda Horta tayda yaana idinku sii fogaan, yaana idin sii damqin.
Waxaas waa odayeyn.
Ujeedka u socotaa sidii nin yaro midgaan intuu halkaas soo istaago sidaa u yidhaahdaa.
Anigu waxaa
Ujeedku waa kaasoo maaha.
May.
Xiniyaan ku uri, idhigayso, xiniyaan ku uri, anu ninka badamayi.
Markaa sharcigii
Horta anu ninka badamayi, nin runta ka Horta nin runta ka lexleexda mayi, ninka badana mayi.
Xiniyo sharcigiisa.
Odaya odaya, war intee hawlood oo Isaaq oo kala dhex martay oo isdhaaftay aan taada ku dhaafe. Anigu waxaan ahay nin tan aan hadalkiisa ka habranayn, doodiisa ka habranayn, ninuu ka baqayaan aanu jirin, nin baa wax ku yeeli karaya aanan aaminsanayn.
Sharciga ka baqlay.
Sharciga waan ka baqayaa. Muuse ninkii faray waa guddideeda in sharciga la mariyo.
Uu yidhi.
Dee wixii sharci daraa uu ku gafay guddiday kasoo bilaabmaysaa Maxamed Baaruud iyo dee guddidaydu markay warqadda iga soo saareen madaxweynaha loo tegey in wixii tallaabo sharci layga qaado, sharcigu wuxuu iga ogol yahay lay mariyahay. Tiina dee maadaama guddi aan wada ahayn, markii miiska laysoo fadhiisiiyey wax layga weydiiyey, guddideeda soo weydiisay go-aankii ay gaadhi lahayd waa laga odeeyey oo dee Somaliland siyaabo badanoo loo odayaa.
In sharcigu shaqeeyay ahayd miyay ahayd in la odeeyo?
In sharci anigu madaxweyne Muuse aad weydiisay. Muuse wuxuu ku soo jawaabay in sharciga laga mariyo. Muuse go-aan muu gaari karin. Intuu soo saaro ninkaa xubintaa laga saaro, isagu muu gaari karin, baarlamaan baa lay horgeyn karay. Muuse isagu inta sharciga lay mariyo, tallaabadii sharci sharcigu wuxuu ka qabay lay mariyo, guddidii awoodda u lahayd buu ku soo celiyey. Isla guddidii baa ka noqotay markaa khaladkaygii qirtay ee qofku Horta
Horta garyaqaan baa tii markaasoo kale madaxweynuhu xaq muxuu leeyahay?
Madaxweynuhu guddidu markay go-aan iga soo gaadho, ay iga soo gaadho go-aan in madaxweynaha loo soo gudbiyo, madaxweynuhuna uu soo gudbiyo guddi hoosaadka golaha, ay goluhuna codtaag layga qaado. Marka halkii kasoo bilaabmaysay baa waxay ahayd guddidayadii. Maadaama digniino hore aanan haysan gafad oo waxyaabo badan, qodobkana uu ahaa qodob weyn oo dee hay-addiina dhaawici karayay inaan dee aan ku kacay, waxay noqotay in mastuur iyo dee laga odayeeyo. Guddidaydiina si sharaf lay samaysay, waraaq digniinana layga siiyey, dibna aanay u dhicintii oo kale. Sidoo kale markaa madaxweynihina Sharcigii dee maya, adigu guddidaydii lafteedii ayaa de kitaabkaygii noo baadhay, buuggaygii sharci oo wax badan ka eeg.
Sharcigii dalka laga odeeyey markaa. Buga sharcigu xilku ku dhaafinayay iyo xubinimada eh.
Ma adigaa go'aaminayay inuu dhaafinayo?
Sharcigu muxuu go'aamiyey?
Sharcigu wuxuu go'aamiyey in digniin laysiiyo.
Dee lama saarin bas.
Horta dhegeyso, in digniin laysiiyo.
Soo taxal laga dhigay sharciga.
Dee horta dhegeyso, sharcigu wuxuu go'aamiyaan kuu sheegay. Muuse wuxuu yidhi waddadiina sharci ka sharcigii markii loo noqdo in digniin laysiiyo, in apologize ama raaligelin aan ka bixiyo, inaan faldimiyeedka caynkaas aanan mar dambe, waanan ka bixiyey Facebookayga, meel walba waan ku qoray, haddii ay dhacdo aan marka labaad xilkayga ku waayi karo, hay'adihii sharcigana lii gudbinay. Sidiis ayay ku dhammaatay sharciyadii la eegay. Dee waxa weeyaan maalin walba intaasoo mas-uulbaa khaldamaa, sharciyadda la mariya laga odeeya maaha taydii.
Oo ma miisaanka ama sanabsiidkaa buu leeyahay qodobka intaa la eegay sharciyan?
Miisaadka.
Miisaanka saa u fudud buu leeyahay miyaa qof ku baa xuquuqal insaan oo ku baaqay wadnaha xabad laga soo saaro dagaal ooga noqday Fidmaabuur.
Waxa la waayey. May, waxa la waayey qodob ku qoran xeerkayaga aan ku aasaasanay oo dhigaysa in anigu waxaan idhi hadal, laakiin qodobka qeexaya.
Hadallada ka soo baxaya xubinta, waxyaabaha gefka ku noqonaya Ee xilka ku waayi karaya, wixii oo dhan ba dib loo baadho, la waayay.
Ee la waayay.
Marka waxay noqonaysaa dee amendment in xeerkii dib loogu sameeyo. Anigu hal waxaan inay saayid ku dhacday ahayd, tiina raaligelinteedii iyo sharciyo iyo maxaa yeelay wixii uu sharcigu faray, guddiduna ay amartay, ayaa wadadeedii aan maray. Ama ha la waayo ama ha lagaga qaado. Mid kale mid baa jirta. Anagu waxaan nahay mar waxaan ku yimid xubinta minority-ga matalaysa marka sida xeerka ku qoran. Haddii aan meesha ka bixi lahaa Horta dhegeyso, horta Damee xeerkaa dhigay.
Dee waxaa doonta ku kaalayo. Ama sharci jabiso. Waay.
Xeerkaa dhigay.
Marka ma tegi karto xubintaas miyaa?
Damee waxaan ahaa xubinta markaa meesha joogta. Waxyaaba badan baa la eegay oo sharciga yaa laigu soo buuxin karay marka la saaro.
Dee cid kale oo deegaanka ama
Dee kaydkii baani ku jirin. Kaydkii aniga ay bedelaysa 14 xubnood baa la bedelaa. Kayd xubin kaloo reerkayaga oo haddii aan gafay oo maanta halkaa layga mariyo ee ahayd inuu ay qasab tahay inuu xubin reerkaasi matasho reerka siduu xeerku dhigayo timaado, kaydka kuma jirto.
Kaydkii.
14 xubnood baa la gudbiya madaxweynaha. 14-ku toddoba ka xushaa, toddobana waa kayd hadduu qof dhinto. Xubintayda meesha kuma jirto.
Maxaa marka hore markaa loogu dari waayey?
Dee markii dee aduu 14 xubnood baa la xulay, laakiin priority inay ku jirtun baa la yidhi, laakiin xeerku muu dhigin kaydkuna waa inay laba ahaadaan xeerkaasi dhigin. Markaa sharcigeena marka maadaama xabadii la yidhi
Marka haddaad dhaafto xilka, cid deegaan kale Abuu gudbi lahaa
Dee cid deegaan kale waxyaaba badan baa markaa dhinac walba laga eego. Marka inaan kursigiina reerka laga lumin, aniguna dee ciqaabtii iyo sharcigii iyo wixii lay marsiinayay laygu marsiiyo iyo raaligelintii wixii lai soo jeeday, intiina waa sameeyey.
Qof kale oo miyaan xeerka lagu soo dari karin waxa weeyaan u qalmo oo reerka xeerka miyaan lagu soo dari karin dusha laga keeni karin? Ilaa adigaba xeer aan jirin baa lagu eegay iyo odayni.
Xeeraan jiran horta.
Dee odayeyn baa lagu eegay.
Maye, dee wixii sharcigu ka dhigayay ayaa la marsiiyey.
Sharciga. Haye. Oo lasii odeeyey.
Dee adu odhan xeeraan jirin baa
Laakiin ba odayeyn kala qeex. Xeer waa xeer la yaqaano, waxa qabta iyo qodobka qabta iyo waxa loo soo qaadanaya.
Waa arrinta la isdagaalay.
Midna waa dusha lagaga keeno, waxa la yidhi xal xal.
Horta tayda Horta tayda yaana idinku sii fogaan, yaana idin sii damqin.
Waxaas waa odayeyn.
Ujeedka u socotaa siduu nin yaro midgaan intuu halkaas soo istaago sidaa u yidhaahdaa.
Anigu waxaa
Ujeedku waa kaasoo maaha.
May.
Xiniyaan ku uri, idhigayso, xiniyaan ku uri, anu ninka badamayi.
Markaa sharcigii
Horta anu ninka badamayi, nin runta ka Horta nin runta ka lexleexda mayi, ninka badana mayi.
Xiniyo sharcigiisa.
Odaya odaya, war intee hawlood oo Isaaq oo kala dhex martay oo isdhaaftay, aan taada ku dhaafe, ayaa inta odaynimo lagu dhameeyay halkii lagu ilaago. Aniga habkii wixii layga soo saaray iyo go'aankii layga gaadhay iyo wixii la yidhi mar waan maray. Waxaad i weydiisay Muuse Biixi sharcigu ku adkaa. Muuse Biixi muxuu kaa? Muuse sharciga hala mariya buuri, guddidiina u taalaa, guddidaydiina way iga fadhiisatay, iyagaa wax soo saaray, iyagaad kala xisaabtamaysaa. Maxaa aad xaq u leedahay inaad weydiiso xubintaasi taas iyo taas iyo taasay mudnaydee, maxaad go'aan uga gaadhi weyday? Iyagay tahay inaad soo weydiiso, ma aha inaad aniga igu sii juqjuqisay, igu sii celiso. Anigu waxaan ahay nin tan aan hadalkiisa ka habranayn, doodiisa ka habranayn, ninuu ka baqayaan aanu jirin, nin baa wax ku yeeli karaya aanan aaminsanayn.
Sharciga ka baqlay.
Sharciga waan ka baqayaa. Somaliland waxaan ku haybaa waa sharciyadda wanaagsan ee dalkeena u taala. Marka anigu sharciga waan ka baqayaa. Hadduu sharcigu iminka soo qabto, nin sharcigii isku dhiibay baan ahay. Laakiin habarashadii aad nagu taqaaneen iyo tan iyo tanaa yeeli, waan ka soo gudubnay horta. Taa waan ka nimid. Adiga de waad u qaadan weyday ninkaa halkaas sidaas halkaa idhi, haddana ayar la iska daayay. War Somaliland dhamaystiise wax kale.
Maya, anigu sharcigu baa ilaa imika daba socdo ka Hadda sharci yaqaan baa lahayd.
Dee sharcigii anigu waa la mariyey. Aniga Sharcigi waa la yee tahay marka inay kula soo noqdaan in madaxweynuhu keenaan soo guddidii awoodooda ulahayd soo maa. Markay madaxweynuhu hordhigaan taas iyo taas, dee madaxweynuhu wuxuu yidhi idinkaa go'aan kalaa, haddaad xitaa ay keeni lahayd in la dhaafiyo, dee taanu sharcigan mari lahaa. Hadday xitaa madaxweynaha u geyn lahaayeen meeshay dhaafin lahaayeen, madaxweynuhu dee sharcigu toodun buu eegi lahaa, wuu baalmari lahaa. Markaan anigu weliba muusan kaa difaacaya markaad leedahay caynka isagu hay'adda sharciga ku lahayd, sharcigu ixtiraamay, halkay kasoo bilaabaysa kasoo bilaaba buuri, waxaad ii keentaan iyo waxaad ka yeelaysaanba guddida u taclaa. Dee guddida waxay iga yeelaysay iyo waxay marinaysa way marisay. Sharci imay odhan dee hor iska joog, imay odhan dee waanu ku yerinay, imay odhan saasaan samay. Aad miis laysoo fadhiisiya, bid by bid layla xisaabtamay. Kelmaddaa way dhahay. Kelmaduna waxay ahayd maalinta maalintan kale shacabku way dagaalamayeen, ay mudaharaadayeen, may hayno dee laba laysku keeno, la yara buubuuniyo, rag badanoo xufaaltan iyo dagaal laga dhexeeyaba. Haatan tii waa laga yimid.
Waxaad leedahay heer aan ahayn baa la gaarsiiyey.
Dee heer aan ahayn baa la gaarsiiyey. Hadda tii waa waliba reerka aad baan u jecelahay.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store Oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store.